Great nation, Ciise weyne, meel kasta oo dunida joogtaanba aad baan idiin soo salaamaya. Waxaan ku faraxsannahay anigu maanta, waan ku faraxsanahay aad iyo aad inaan weli joogno Ciise oo inaan hoos uga dhaadhicin great nation oo inaan u ekaan dadka primitiveka ee qabiilada iyo fractionska iyo jilib jilibka iyo 120-ka suldaan iyo ugaas iyo caaqil yeelan oonaan u ekaan. Waxaan ku faraxsanahay inaan mid nahay, innagoo qabiilkaa weyn ee Ciise la idhahdo meesha iminka qaranka noqday ee saddex dal degan, inaan haddana aan midaysanna oon mid nahay oon joogno Ciise weyne, great nationna taagana. Waxaan rabaa kelmad inaan ka idhaahdo dad la sheegaya waxay ku soo qaxeen Lowyacaddo. Lowyacaddo waayo? Lowyacaddo soo degaan Ciise ma? Dadka soo qaxay maxay ka soo dooneen Lowyacaddo haddayna Ciise ahayn? Waxaan maqlayaa weliba waxay leeyihiin waa dad ka soo qaxay Aashacaddo hay iyo Ceelgaal iyo Geerisa iyo Toqoshi iyo Saylac ka soo qaxay. Waa markay qurxinayaan, waa mujaamalad baa halkani jooga oo saddex reer baan leenahayoo Ciise iyo Isaaq iyo Gadabursi baan nahay. Maxaa iyaga keenay kuwa kale? Ciise waan garto, waa degaankiisa, laakiin waxaan la yaabanahay Ciisa ka soo qaxay Aashacaddo amba Toqoshi ka qaxay iyo Saylac ka soo qaxay oo Lowyacaddo yimid. Waxaasi hambay wax macquula yihiin? Waxaas yaa loo sheegay oo ridiculous weeyaan. Ma nin baa magaaladiisa intuu ka qaxo magaalo kale tagaya? Ma nin baa intuu Qulujeed ka tago Boon tagaya? Dilaa intuu kasoo qaxo Boon iyuu tagaya Boorama oo Dilow ka qaxaya oo qolo kale uu ka qaxaya? Waxaas caqli gal maaha. Dadkan soo qaxay waa dadkii dadka dul deganaa ee parasiteka ku ahaa, ee dadka ku dul noolaa degaanka wey dadka soo qaxay. Halkanna safe haven bay ka dhigteen, meel nabadgelyo ayay ka dhigteen, laakiin maaha meel nabadeed ma noqonayso. Halkani waa laydinka raraya. Lowyacaddo joogi maysaan, sooner or later waa inaad ka guurtaan, waayo qabiilka kasokow Jabuuti aad halis ku tihi. Waxa ku yaalla Lowyacaddo, waan tegay anigu, bakhaaro waa ku yaalla. Waxaa la keenaa sigaarka, waxaa la keenaa xashiishadda, waxaa la keenaa, maxaa la idhaha, dawooyinka. Waxaa oo dhan Jabuuti baa loo gudbiyaa, waa la tahriibiyaa, dad baa qaada, Jabuuti baa la geeya. Waa halis qarankii Jabuuti iyo dhaqaalihii Jabuuti lagu hayo, waa halis caafimaadka dadka reer Jabuuti lagu hayo. Waa hanegas dhoorkana waxaa yaallaan. Waxaana dhibaatada Jabuuti u imanaysaa waa albaabka inagu xiga. Dowladda Jabuuti waa inay ka warhaysaa. Anigu worried waan ka calo, waxaa jira warow iyo warwar iyo walaac baan ka qabaa alaabta halkaa taalla ee illegalka ee la tahriibinayo ee halkan loo samaystay bakhaaro. Bakhaaro la keeno sigaarkii iyo dawooyinkii dhacay iyo xashiishadii iyo balaayo oo dhan, raashinkii dhacay, wax kasta oo expire halkan la keenaa. Markaana dad baa qaado, Jabuuti la geeya. Dhaqaalihii bay halis ku yihiin, caafimaadka dalka Jabuuti bay halis ku yahay, ayay meesha Lowyacadda halis ku tahay. Dowladda Jabuuti waxaan ka codsanaynaa in meeshani la raro oo dadka laga fogeeyo oo cagaf la geliyo, oo meeshani halis bay ku tahay dadka Jabuuti caafimaadkooda. Dhaqaal ahaanna halis bay u tahay, caafimaad ahaanna halis bay u tahay, jiritaanka Jabuutina halis bay u tahay. Dhaqaalaha Jabuuti ee karayana inay kobcayana inay qayb kaga qaataan bay rabaan ee inflation aana lahayn ilaa maanta. Maalintii Jabuuti calanka ay qaadatay ilaa maanta inflation male, laakiin halkanaa la rabaa inflation in lagaga abuuro, sicir barar lagu sameeyo, sigaaran cashuur lahayn oo weliba sigaar dhacaya, dawooyinka dumarku marsadaan, xashiishadda, wax kasta oo illegal ah halkanaa la keenaya, Jabuuti loo gudbinaya. Marka dowladda Jabuuti halkan waxaa laga rabaa inay wax ka qabato. Qolooyinka meesha ka hadlee dad walaala ah baa halkan isku lahayay. War Ciise Gadabursi walaala maaha, way ahaayeen dad wax wada cunana way ahaayeen, laakiin iyagaa aasay, annaguna waan ku faataxayn. Wuxuu hadduu dhintana wixii dhinta waa laga tagaa, lama dul joogo. Xabaal baan ku ridnay. Waxaa wada noolaashahan iyo waxaanaad sheegaysaan hore u jiraysa. Maanta Gadabursi wuxuu marayaa in caruur dadka soofa guryaha ka baxa inay guryahooda gubaan oo iska soo sawiraan, ee carruurtii iyo dumarkii ku hadheen inay gubaan oo iyagoo gubaya oo xumaani ka muuqato ay isku soo sawiraan.
Oo dhaha waa kaa guryihii Ciisaan gubayna, halkaasay taaganta. Markaa walaaltinimo ma jirto. Waxaa muuqata meeshani waa cadowtinimo, cadowtinimo aan xuduud lahayn oo limit lahayn, oo cadowtinimo ceeba oo fadeexada oo dhiigga Ciise la xalaalaysanayo. Odayaashu leeyihiin dhiigga Ciise waa noo xalaal, saasay leeyihiin cuqaasha. 44 baan ku haya halkan, anugu aan ku haya oo hadlaya. Wax kasta oo halkaa ka dhacay documents bay aniga yihiin, waa document garey, waan hayaa. Qof kastoo aflagaada geysa waa documented, waan hayaa. Cid la weydiinayaa ma jirto, anigaa haya. Qof kastoo yani ka qayb galay masiibada halkaa dhibaatada ka dhacday ee la create gareeyey, dadkii create gareynayay ee shidayey ee waxaani abuuray waan haynaa, waa lala xisaabtami doonaa. They will pay the price, waan haynaa. Marka halkan Lowyacadda la yidhaahdo yayna safe haven u noqon dadkani dhibaatada ku haya dadka shicibka ah ee dhulkaa ku nool, ee guryahooda gubaya, ee carruurtii guryaha ku gubaya, ee dumarkii guryaha ku gubaya, ee afxumada iyo dhibaatada ay wadaan ad arkaysaan. Marka qasab bay tahay in cagaf la geliyo halka gebigeedaba, oo laga raro meesha, oo wakti la siiyo, oo bakhaaradan iyo dukaanadan kuwa electroniga, dukaanada electroniga ku yaallo waxaa laga keenaa Boorama. Halkan Lowyacaddo weeyaan, Jabuuti habeenkii la geliya. Dukaanada electroniga oo dhan Boorama laga leeyahay, Jabuuti ku yaalo Boorama laga, halkaasa laga keenay alaabta. Waxaan dowladda Jabuuti ka codsanaynaa inay halkani for one year inay xidhnaato si ay u baaba dadkani. Hadday dhaqaale waayan, way ka guurayaan dhulka, iyagaa iska dareeraya. Jidkan haddii la xidho, dadkani joogi maayaan, way soconayaan, Boorama iyo Qulujeed bay ku noqonayaan. Waa system qurux badan oo cidba wax lagu yeelayn. Albaabka la xidho, xuduudda Jabuuti in la xidho wey. Taana way samayn kartaa dowladda Jabuuti, waayo culayskana ka kacaya meesha dadkan degaamaysiga u yimiday ee dukaanada iyo makhaayadaha iyo maxayga iyo farmasiyada ka furtay ee dawooyinka dhacay ku iibinayaan. Waxani baa albaabada loo xidhaya. Saas sameeya, taasaan de codsanayna. Laakiin waxa la yidhaahdo Ciise iyo Gadabursi iyo oo meesha ku wada nool, Ciise iyo Gadabursi iyo Isaaq, Isaaqa qolal Bahgowa la yidhaha baa dukaano markaan yaraa baan ka hadlaya, yaa dukaano ku lahayd iyo makhaayado. Bahgowa reer la yidhaha halkaa ku badnaa oo deganaa, iyo reer Horoona la yidhaahdo, Faduul Dhabar iyo Qoolaab iyo reerahaas halkaa deganaan jiray. Dadkan kale waa dad ka yimiday, waa invaders, waa dad barakacayaala oo meesha dega weeyaan. Waxaan waxba ka garan mayno. Islaam baa hadlaysa oo reer Saylaca oo halkan magaciisii bay sheegtay. Ma jiro kan reer Saylaca sheegaysa magaciisa, wax jira maaha. Waxaanaad sheegaysaani waa been. Hadduu bil joogo de malaa reer Saylac buu noqdaa dadkan, ama reer Lawyacaduu noqdaa. Laakiin Gadabuursina oday Muumi Yoonis la yidhaahdo oo reer Nuura ayaa deganaa halkaas. Waxaa laga yaabaa inay dad kaga hadheen de kolley gabadh Barcad la yidhaahdo, xataa macalinkaygu qabay baa jiraysa halkaa joogta, reerkaas ka mid ahay. Marka ma jiro nin ka soo qaxay Osoli uga soo qaxaya Osoli. Ciisaa degane, cid kale ma degane, xataa dumar la qabaay ma jiraan. Ciisaa degan Osoli, oo Ashcaddo degan, oo Toqoshi degan, oo Saylac degan, oo Gaariso degan. Waayo Ciisaa soo qaxay. Markaa waa dadkii soo qaxay weeyaan, waa invaderskii, waa barakacayaashii, dadkii barakacayaashaha ee Boon iyo Qulujeed ka yimiday weeyaan. Waxan halkan lagu haye raashinka iyo ku doonayo cunto xagga Jabuutina albaabka in la xidho weeyaan. Qolada Looyacdo joogto albaabada inaad xidhaan weeyaan. Dadkan iyagaa iska dareeraya, albaabkan ha la xidho, ha la qufulo. Dadkan Qulujeed iyo Boon ka imanayay Hargeysa ha tagaan, dhulkaa ha tagaan. Haddeed halkani meel kuma leh, haba yaraatee meel ay ku leeyihiin haddeed joogitaan u yallaay ma jiro. Way dhammaatay. Aad baan idin salaamaya tolkay Ciise weyne, aad baan idinku faraxsanahay. Maanta dunida aad arkaysaan ee dadku cawaanka iyo sida primitiveka loo nool yahay, aad sidaad u nooshihiin way ka duwan tahay. Ninka Xamar ku dhashay ama Baydhabo ku dhashay ama Maraykan ku dhashay ama Australia ku dhashay, Ciisi waa Ciise umuu joogaa, hoos kama dhaadhicin. Cayaalkaygu waa Ciise, halkanay ku dhasheen oy kusii dhaleen, Ciise taagan yihiin. Marka midnimadaasaan ku taagannahay, waxaan ku taagannahay great nation inaan Ciise nahay. Haddaan hoos uga dhaadhacno, waxaan yeelan doonaa cuqaal iyo qabaa'il iyo suldaano.
Iyo maxjiif caaqilo sida reerkan jaarkeenna 120 baan yeelanayna, waa baaba'ayna sida bisasha, sidoodaasoo kale u dhaqmayna. Aad baan ugu faraxsanay inaanaan primitive society ahayn oo dad horoo maray oo noqday dowlad oo qaran noqday oo Ciise nation noqday 77-kii, 1977-kii qabiil ka guurnay oon qaran noqon. Aad baan ugu faraxsanay. Anna halkii baan weli jooga, idinkuna inaad halkaa joogtaan baan rajaynaya oo idaan hoos uga dhaadhicin ciisanimada iyo ugaaska oo madaxinoo aabihii beesha Ciise. Aad baan idin salaamaya iyo gandaha.